Intii waddankaad joogtaba si lagu soo dhoweynayey waxa sharaf iyo habra wanaagga iyo jacaylka Somaliland ay ku haysay.
Mudane madaxweyne, waxay kugu soo dhoweynayaan degmadii Boorama, iyagoo ilaa saaka caleemo qoyan la taagnaa si ay kugu soo dhoweeyaan. Taasina waxay mudan tahay ixtiraamka iyo tixgelinta iyo sharafta ay kuu hayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa degmadii Boorama. Waad mahadsan tahay.
Farxad weyn bay noo tahay haddaan reer Awdal lahay inaan maanta gacmo furan ku soo dhoweyno aabbihii dimuqraadiyadda Somaliland, Daahir Rayaale Kaahin. Madaxweyne, waxaa halkan kugu diyaara dadkaagii Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, oo ilaa shalay u heellanaa soo dhowayntaada. Ku soo dhowow gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaynta aad soo dhowayseen madaxweynaha mahad baan iniigu soo celinayaa guddoomiye ahaan. Ilaahay baana mahad leh. Xilli wanaagsan, xilli qiimo leh ayuu inoo yimiday.
Waxaanan runtii ugu mahadnaqaynaa inaan maanta garbihiisa joogno macallinkayagii. Weliba waan dhihi karaa macallinkaygii weeye, Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, oo booqasho rasmiya ku yimiday. Markii hore dalka guud ahaan joogay, maantana gobolka soo booqday. Waxaan rajaynaynaa intaa uu joogana inuu wacdi iyo waano iyo tusaalayn iyo intuu joogana wixii khibrada aan ka faa'iidaysanno. Waan soo dhowaynaynaa dhammaantiinba.
Mudane Daahir Rayaale Kaahin oo sida guud ahaan baad ka warqabtiin muddo 2 bilood ku dhow dalka booqasho ku yimiday. Intii uu joogay dalka ilaa soo dhowayntiisiina aad og tihiin habmaamuuskii madaxweyne lahaa in loo dhammaystiray oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u saaray guddi soo gelbisa ilaa maalintuu eerboodka ka soo degey ilaa maantana halkan aannu ku joogno soo dhowayntiisa iyo habmaamuuskiisa iyo in loo dhammaystiro hab brotokoolkii madaxweyne lahaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxa weeye dalkaagu ku soo dhoweeyey, dalkaagii waa saa ka soo baxday, dalkaagiina waa timiday. Run ahaantii waxay kaga garditay waa constituency-gaagii, laakiinse waxa weeyaan intii waddankaad joogtaba si lagu soo dhoweynayey waxa sharaf iyo habra wanaag ma og tahay wanaagga iyo jacaylka Somaliland ay ku hayso iyo annaka nafaanteeda farxadda geliyey. Waxa weeyaan run ahaantii Madaxweyne Daahir wuxuu exception ku leeyahay oo ku yahay waa ninkii hirgeliyey Somaliland tubta moogtahay dimuqraadiyadda cagta u saaray. Madaxweynayaasha qaar baa ku ah mansabka uun Somaliland ku jecel, isagu mansab kuma jecla Somaliland, qalbiguu ka jecel yahay, wuuna dhisay. Laakiin Somaliland nafaanteeduna dee way u mahad celisayoo raggii xitaa waayadii hore ku kacsanaa yaa waa ninku maan mooday yidhaa. Markaa dadkaagii waa kuu diyaar, way ku soo dhoweeyeen, aadna way u mahadsan yihiin.
Aad baan idinku mahadnaqayaa Awdal oo deegaankaygii ah sida qiimaha leed iiga soo dhoweyseen. Markanna markii koowaad maahine, marar horoon soo noqdayna waa laygu soo dhoweeyey. Markii koowaad maahin. Iminkana hadduu Ilaahay idhaahdo warka dib baannu ka wada sheekaysan doonnaa. Haddii aan Awdal imidna waxaanu imanayaa inaan ree Awdal talo waxaan hayo xaggaa Hargeysa waxaa tala hayo waanu sheegay intii taladu ay khusaysay. Ree Awdalla talo iyo dardaana waxaan hayaan idiin sheegi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad baan idinku mahadnaqaya.